Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, si aan idiin gaadhsiino codka, waxaa fiican inaan sharqanta yarayno. Mikrofoonkii waxaan bilaabanaynaa, borogaraamkeennii baan bilaabanaynaa. Waxaanuna ku bilaabanaynaa aayado qur'aana oo inoo akhriyo Khaliif Aw Cali. Falyatafadal Sheekh Khaliif Aw Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Mahad dhammaanteed Rabbi bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahigay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa Ilaah iyo nebigiisa rumeeyey oo iimaanka dhabtaa laga helayow, Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala, waxaadna kaga baqdaan cabsidiisa midda ugu habboon in lagaga cabsado. Hana dhimannina idinkoo Rabbi u hoggaansamay mooyaane, ha dhimannina baa Ilaahigay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa allaa yaraaka xaysu nahaaka, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan kugu arag meel uu kaa reebay, walaa yufqiduka xaysu amarak, inuusanna kaa waayin wax uu kugu amray ama ku faray baa macnahaasi isugu soo ururaya. Waa alimtithaalu awaamirihi waijtinaabu can nawaahiihi, in loo hoggaansamo awaamirta Rabbi lagana haro wax allaale iyo wixii uu reebay weeye. Aayadda macnaheedu saasay koobaysaa. Xadiidkii nebiguna wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, meel aad joogtid Rabbi ka baq, ittaqi illaaha xaysumaa kunta, meel kastoo aad joogtid Rabbi kaga baq. Haddaad bad joogtid, haddaad biri joogtid, haddaad hurudid, haddaad ma taagan tahay, haddaad soconaysid, fii kulli xaal wa makaan, wax kasta oo aad ku sugan tahay iyo makaan kastoo aad joogtid Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Wa atbici sayi'ati alxasanati tamxuha, haddii gaf kaa dhaco, bini aadan baad tahay, wanaag raaci si ay gafkaaga u dhaqdo oo wanaaggaa dambe oo khayrkaas aad la timi iyo xasanaadkaasi uu u dhaqo, ma garanaysaa, gafkii aad gashay. Marka waa inaad haddii wax kaa dhacaan, bini aadan baad tahay, markaba u degdegtid toobada Rabbi, Rabbi u toobad keentid subxaanahu wa tacaala. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, bini aadankana waa inaad kula macaamalootid dabeecad wanaagsan oo Ilaahigayna raalli ka yahay, ummadda mujtamaca ah oo kala duwan oo aad ku dhex nooshahana raalli ka tahay. Xadiiska marka saddexdaasaynu ka qaadanaynaa. Marka u horraysa, Rabbi inaynu ka baqno meel kastoo aan joogno. Qodobka kaleoo ku xigana, haddii dhibi ina ka dhacdo ama dembi aan samayno, inaynu mar walba toobadda Rabbi u noqonno, u toobadkeenno. Qodobka saddexaad waxa weeye, bini aadanka aad la nooshahay inaad kula macaamalootid dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq. Maxaa yeelay Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Ilaahigay wuxuu ku ammaanay dabeecadda, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin baa Ilaahigay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahigay aayad kale ku yidhi: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay nin adag, Nebi Muxamedow, waa lagaa yaaci lahaayo, cid kula joogtaa ma jirteen. Idan waxaynu naftayda iyo naftiinna baan u dardaarmayaa cabsida Rabbi, inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii karaankeena iyo wixii awooddeena aan kaga baqno. Qodobka ku xigaa, wax kasta waa dhici karaane, haddaynu gafgallo bini aadan baan nahay, inaan Rabbi u noqonno. Qodobka saddexaad, inaynu bini aadanka kula macaamaloonno dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, walaalnimo, isa soo dhoweyn, isu dulqaadasho, maxabbo iyo kalgacayl. Qofka walaalkaya waa inaad ka raadisid, kulana macaamalootid. Intaa haddaan idhi, Ilaahigay hayna ka dhigo kuwii awaamirta Rabbi qaata, dembigeennana Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shiikhu waa mahadsan yahay.
Aayadihii Qur-aanka ahaa iyo wacdigii uu ka dambeeyey oo ina wacdiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Innagana samir, innagana ku camalfala Ilahay naga yeelo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha ka kooban bulshada noocyadeeda kala gedisan oo ka soo qaybgalay, sida aad ku aragteen warqaddii imbiitada ahayd oo aad ku timaadeen casumaadda uu idiin fidiyey Xasan Abshir Faarax oo idinku yeeray inaad kala soo qayb gashaan munaasabaddan iyada ah, uuna sheegi doono sababta uu idinku yeeray iyo barnaamijkiisa. Afjooga looma adeegaa la yidhi. Waxaan rabaa alakan waxaa ku qoran taariikh nololeedkiisii Xasan Abshir, waa taqaaniin. Waxaan idiin akhriyaya waxa weeyaan waxaad ogtihiin ma idiin sheegaa. Marka waxay noqonaysaa ku celin uunbay noqonaysaa iyo isxasuusin, laakiin Xasan intii garanaysaa way ogyihiin taariikh nololeedkiisii. Haddii aan ka bilaabo 2006 ilaa iyo hadda wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha dowladda federaalka ee ku-meelgaarka. 2004 ilaa 2006 wuxuu ka tirsanaa golaha wasiirada oo uu ka ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda federaalka. 2002 ilaa 2004 wuxuu wakiil uga ahaa shirweynihii ka socday ummadda Soomaaliya uga socday Embagathi iyo Eldoret. Ayuu dowladdii hore oo Carta lagu soo dhisay loo odhan jiray TNG oo uu prime minister ka ahaa ayuu wafdigii hogaaminaya uga qayb galay shirkaas. 2001 ilaa 2004 wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii Carta lagu soo dhisay la odhan jiray TNG. 2000 ilaa 2001 wuxuu ahaa wasiirka biyaha, macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladdii TNG-da. 2000 wuxuu ahaa shirkii lagu qabtay Carta ayuu shir guddoonkeeda ahaa. 1998 ilaa iyo 2000 wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibad gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. 1989 ilaa 98 wuxuu ahaa safiirkii German u joogay iyo Austria Soomaaliya u joogay. 1987, 89 wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya u joogay Jabaan iyo South Korea. 1982, 87 wuxuu ahaa gabarnarkii iyo maayarkii magaala madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho. 1976, 82 intii u dhexaysay wuxuu ahaa gabarnarkii gobolka Bakool, kadibna wuxuu noqday gabarnarkii gobolka Shabeellada Dhexe. 1973, 76 intii u dhexaysay wuxuu ahaa gabarnarkii iyo maayarkii magaala madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho. 1971, 73 intii u dhexaysay wuxuu ahaa ku-xigeenkii maayarkii magaala madaxda Soomaaliyeed.